Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle, keligii Ilahi waa mahadleh. Ilaahay roobkii inoo keenay, abaartii naga qaaday ee nabadgelyada inagu dhameeyey campaignkiibaa mahadleh. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay press conference noqonayo my last press conference as a candidate, waa kii ugu dambeeyaan filayaa. Waxaanan jeclahay inaan maanta fariintan diraya waa fariin odaynimo, waayeelnimo, mas-uulnimo baan dirayaa iyo musharaxnimo baan dirayaa. Waxaynu gallay campaign aad iyo aad iyo aad u ah u khariban. 21 maalmood ayaynu dalka ka dhignay fawda ka dhignay. Dhalinyartii iskuullada dhigan kari weyday, masaajidii laga tukan kari waayey, baabushari hoos ugu dhacay, carruurtii o dhan la siyaasadeeyey. Khasaaro badan mayn soo gaadhin. Labada xusbo istuurtuuray moojaane iyo laba qofoo mala gaari ka dhacay maahana. Ilaahay baa inoo sahlay subxaana wa tacaala. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadda way dhammaatay shaararkii la bixinayey iyo lacagtii la bixinayey iyo calaamaadii ciidda ka badneed iyo baabuurtii iyo wasiiradii hore hay wateen iyo maanta waxaa isku harsan idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Codkiina waa akhre, waa lagu weydiinaya. Codkaaga haddaad qabyaalad ku bixisid oonad ku bixin, yaa dalka maslaxad u haya, yaa u dana, yaa Somaliland way jajabtay isku keeni karaya, yaa mideyn karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Haddaan dadkaa u samayn, waxaad ogaateen in aakhire lagula xisaabtamayo. Aniga way ogtihiin, qabiilna ma kicin. Maalintaan nidhi jimcihii aan nidhi sadaqad baan bixinaya, habeenkii waxaan seexday beligubadu, habeenkii dhan roob baa igu daayay. Waa markii curtay cirku ka Ilahay cirku inoo curiyey khayraadkan iyo ducada aynu maalintii samaysanay. Wixii wanaagsan subxaana wa tacaala Ilahay abaalgudkeeda markii uu soo dejijiyaa. Maantana abaalgudkii waa kaas uu socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan maanta eeginaa bal Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tolaaye tolaaye iyo lacagay ka xoog bataynu eeginaa subxaana wa tacaala. Anu Ilaahay baan tala saartay, saan idinku sheegay. Hadday khayr ay leedahay, ummadda khayr u leedahay baan saartay. Raggaad aragtayna waa kuwa saartay qabaa'ilka. Maanta dalkeenu khatar wuxuu yahay qabaa'ilkaas la siyaasadeeyey hadday waayaan inay qas ka ridaan. Waa ogtihiin gamcashiyaa soo galay oo weliba dee Soomaaliya ah. Waa ogtihiin rag dagaal waddankan dagaal ka dheliyey ayaa hadda jooga 94-kii. Waa ogtihiin salaadiintii suldaankii berigii guud ee dagaalka ka dheliyey inuu hadda leeyahay ducay ama habaar kala qaad tuuti xidhay. Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waxaynu ka adkaanaynaa subxaana wa tacaala mar haddaad waddo saddexaad haysatid, laba waddo oo khatar ah, ta nabadgelya la raaca. Waddada saddexaad waxaa weeye waa musharaxayga iyo musharax ku-xigeenkayga weye. Waa dantiina, maa dantayda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhisanahay, habeen waa dhisan yahay, laakiin Soomaalida maanta waa dantiina inay dalka khilaafaad la gelin. Waa danta dhalinyarta, 80% baa weeye. Ragga salaadiinta sheegtay ee isku kala ku kala saftay labada xusbi waa dadkii lagu noqon lahaa haddaan murakacay oo dadka waanin lahaa. Dadkii aan waanin lahaa ee magacay sitaan ahaa, magac nabadgelyo, mudakarnimo ayaa maanta waxaa sameynaya. Ninkii le waxaan ahay suldaankii guud baan ahay, suldaankii guud ee Somaliland ayaa haddana qabiil horena dagaal dalka u geliyay, maantana qabiil fuu sameeyay. Carruurtiisii ma oga meel ku nooshahay. Marka waxa weeye maanta waxaan leeyahay anugu kitaabka Ilahay sunna rasuulka idin haya alayhi wasalaam. Ilahay baan igala xisaabtamay haddaan ku dhaqmi waayo. Mar waxaan doonaya inaan sahay fiican qaata. Adduunka waxa weeye safar baynu nahay, in Ilaahay subxana wataala sahay fiican oo wax sidaa ku jirtaa nolol maaha idka saaraa oon adduunka idin soo gaarsiin doona insha Allahu tacaala. Oo qof kastoo Somaliland aan cadaalad wuxuu ka helay kitaabka isticmaalo oon gamcaha jarnaa ka tuuga.
Wixii Ilaahay qoray haddaad ka leexatid, akhri waa lagu xisaabtay, ka leexan maayaan insha Allahu tacaala. Diinteeda islaamkana proud baan ku haya, in la baqa may. Waa diinta nabadgelyada weeye, waa ta horumarka weye, waa tii adduunka weye. Nabiga adduunka o dhan bu alayhi wasalaam. Ina maanta halkaa laga qoro muslimka waa terrorist, madaxdeeda leh, madaxda dalalka muslimka ah ayaa keenay oo dadkooda si wanaagsan u dhaq waaya, cadaalad wada waaya. Cadaalad baan keenaa insha Allahu tacaala, muslimkoona ay u noqoto fan Soomaalida ku aragti noqoto. Waxaan markaa u sheegayaa labadan gobol ee Bari iyo Nugaal ee dowladda sheegta, Soomaaliya ma u baahna qas, uma baahna. Anu dad nabad jecel baan nahay, dad ehel baan nahay. Shuftada soo hubayseen ee kontonka ah, ciidankayga kontonka u daahi maayo, maalintan waa ogeydeen maanta, laakiin waa naga dhan tahay. Haddayduna ixtiraam weydaan nabadgelyada, ixtiraam weydeen wanaaggaa Soomaaliya oo horseena nawaa weydaan, Ilahay baad kala xisaabtami doonta. Annagoo waan kala xisaabtami marka doorashada dhamaato insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin idinka miidiyahan. Waxaan ka codsanayaa coverage fiican inas bixiya, wanaag ka taliya, indha adduunku ina soo eegaya. Labadii doodood ee adduunka aan Afrika ka dhicin baa inoo soo jeedisay. Magaxumaantii ay keentay dowladdii kici weyday, magaxumaantu keenay guurtii kici weyday, magaxumaantu keenay baarlamaanka corruptionka ah ee bilaa micnaha ah ayaa maanta soo celinay wanaageesii. Marka waxaan ka codsanayaa idinkuna dhalinyaro, waa mustaqbalkiinii, wejiga iyo imageka waddankeena ilaaliya, inoona soo duceeya subxana watacala Ilahay madax wanaagsan idin siiyo, mustaqbal fiican idin siiyo insha Allahu tacaala. Ballan waxaan idinku qaaday inaad madaxa kor u qaadaan insha Allahu tacaala, sharaf yeelataan idinku qaaday insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.